Munaasabadan uu xilka ku wareejinayay madaxii hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiin iyo ardayda wax ka barta jaamacadda. Doctor Abshir Cali Cabdi oo ahaa hormuudka kuliyadda caafimaadka ayaa muddo 10 sana soo hogaaminayay kuliyaddan, isagoona heerar kala duwan la soo maray muddadii uu hogaaminayay kuliyadda caafimaadka si ay ardaydu u helaan waxbarasho ku filan iyo sidoo kale practical. Doctor Abshir Cali Cabdi, madaxii hore ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Marka ardaydaas marka ay leedahay classka, dee technically waxay taaban karayaan waa u baahnaan lahay. Halkaa waxaa moodaa inaan ku dheeraaday qoladaa laba qaybood oo aan just warbixinta arrintu ay deanka ay khusayso baa gacanta iyo maamulka waa u sheegay, waa u dhiibay. Kuliyaduhu waa saddexdaa lixdaa kuliyadood. Dhammaan ardada dhigataa iyo liiskooda iyo magacyadooda iyo macallimiinta magacyadooda iyo darajooyinkooda iyo agabka aan haysano xafiiska iyo maxaa noo yaala iyadoo qoraal ah baa insha Allahu aan ku wareejinaya. Hadal uma baahna. Waxaan jirta oo aan rabaa inaan sheego iyadana xusayaa, waxaa jira waxa la yidhahdo jaamacad haddaanay research lahayn waa indhala-dahay dee. Marka jaamacadda guud ahaan waxaa la qoondeeyey, la sameeyey in research la bilaabo. Gaar ahaanna waxaa hadda aanu maaragtay muddo wadnay haddaanu nahay qaybta caafimaadka research aanu la wadno jaamacado bannaanka ah, lix jaamacadood oo Soomaaliya ah iyo lix jaamacadood oo Swedish ah, oo ah Umeå iyo Lund, Uppsala, Karolinska iyo Dalarna. Medicineka waxaan wada, laakiin ogaaday hadda arrintu aakhirka jaamacadda oo dhan baa la rabaa. Faculty kasta oo jaamacadda ka mid oo aan research ka socon dee waa dugsi sare. Marka laakiin hadda hawsha waxaa bilaabay medicine and health science. Qolkii research centerka waa la bixiyey. Madaxda khayr lahaas iyo haddii dhaqaala soo galo ama waxa soo gala jaamacadda waxaa la yidhaha loo qoondeeyo 2.5%. Waxaan la heshiiyey MCH ka gabdhihii joogay iyo wasaaradda caafimaadka. Qof walba oo ku nool tuulada ah waa in la yaqaanaa, household kasta inta ku nool, da'dooda, waxay yihiin, wax oo dhan, wixii ku soo kordha, wixii kasoo research baa ku socon doona.
Hormuudka cusub ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Xaaji, ayaa sheegay in uu howsha halkaasi kasii wadi doono.
Waxaan kaloo culays ka saaraynaa in practical skillsku ay xoog yeeshaan baan culays ka saaraynaa haddii Alla idmo. Waa shay aan maaragtay waxa weeye marka maxaa ahaa, marka health academic la suubinahayo waxaa looga baahan yahay saddex cunsur baa aasaas u ah. Waxa weeye waxaa laga rabaa waajib academic baa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay service qadimto, waxaa laga rabaa inay research qadimto.
Qaar ka mida macalimiinta ayaa madaxii hore ee hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Abshir Cali Cabdi, ku ammaanay waxqabadkii uu qabtay muddadii uu kuliyaddan soo maamulayay.
10 sano kadib marka inaan soo hor istaago farxad gaaray ii taha maanta, iyadoo najaxday oo deankii Abshir, Doctor Abshir uu wareejinayay xilkii oo Doctor Maxamed ku wareejinayo. Runtii farxad gaaray ii tahay, iyadoo ay ka baxeen 600 oo arday, 600 oo dhakhaatiir iyo isugu jira rag ka baxay kulliyadda sayniska. Aad baan ugu faraxsanahay.
Run ahaantii Professor Abshir waxa weeye qof, maxaan ku idhaahdaa, ah approachable horta, sida uu sheegay, macnaha qof yacni aad haddaad doontid, yacni haddaad talooyin haysid ama wax caqabada ah oo kale oo la xiriira shaqadoo kale, si sahlan qof aa ula xiriiri kadhid, ula hadli kadhid, kaala talinaya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Aadan Shiikhdoon, ayaa u mahadceliyey Doctor Abshir oo ahaa hormuudkii hore ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaa marka farxadda noo ah marka inaanu ku ammaan runtii abaal noogu hayno kuna xusi doono insha Allah doctoorka hawshaa weyn uu soo qabtay. Sababta marka maxaa keenay bedelka keenay hadduu ninkaas saa usoo dadaalay oo muxuu ahaa Soo shaqeeyey oo saas waxa weeye, waxaa markaas hawshu waxay u baahan tahay dhig cusub.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.